Tani waa sheekada arday masaafo dheer u kala socda waxbarashadiisa dugsiga sare, isagoo ka yimaada goob miyiga, islamarkaana ilaa Hargeysa usoo socda inuu waxbarto.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Cabdinaasir, halkan baynu ku kulanay adigoo iskuulkii u socda. Masaafo intee leeg baad soo lugaysaa markaad iskuulka tegayso? Waxaad degantihiin waa goobta miyiga ah. Miyiga waxaad ii sheegtay inaad galabtii kasoo carowdo, galabtii intaad ka timaado dhowr saacadood intaad soo socoto aad laamiga timaado, habeenkii aad halkan aad ku hoyato.
Aroortii iskuulka waan usoo lugeeyaa horta xaggan Abaarsaan marka hore aroortii usoo lugeeyaa subaxii, kadibna waxaan imaadaa kantaroolka. Kantaroolkan Abaarsood baan kasii raacaa markaa gaadhiga. Waxaan kaga degaa ilaa meelahaas buurta kala jeexan ilaa Garanhaadi. Waana iska lugeeyaa iskuulka ilaa intaas waan usii lugeeyaa. Duhurkiina waan kasoo lugeeyaa haddana iskuulka ilaa iskuulka Gaandi ayaan kasoo lugeeya. Waxaan usoo lugeeyaa ilaa buurta kala jeexan oo haddana wadadun gaariyaasha kasoo raaco intaas, oo duhurkiina Abaarsoon usoo raaco oon Abaarsoon kaga dego intaas.
Baabuurtu maalin kasta sidaad ugu soo xisaabtantaa, yacni inuu gaadhigaasi isku soo kaa taago maadaamaad laamigiisa soo taagto, yacni miyaadan filan inay baabuurta ku dhaafaan, in maxay tahay gaadhi weydo, inaad iskuulkii ka habsaato, maadaamaad dee in badan aad soo lugeynayso?
Wallahi de horta waad waayi kartaa gaadhi anaad adigu wadan oo waddadii aad istaagayso oon kuna xisaabtami karin oo dee gaadhigan oo adiga kuu diyaarsanayn. Dee horta inaad weydo iyo inaad hesho labadaba dee waad u dhowdahay. Hase yeeshee haddana mar haddaan xal kale oo kaa dhaamaanad haynin oo dee uu safarkaagii waxbarashadaadiiba waddada ku jiraan oo dee inaad ka raacdaan ay khasab kugu tahay, waa iska soo istaagaa uun, waanaan iska helaa. Maalinta aan waayana dee waan iska sugaan ilaa intaan helayo. Eidhkayga waxaan ku dhamaystay miyiga 8dii sannadoodba miyigaan kusoo dhamaystay. Dugsigii sare unbaan form one-kii soo galay, unbaan Hargeysa ka galay oo aan markaasi halkan ka imanayay form 1 ilaa 4 oo imankaa iga sii gabgaboobay.
Cabdinaasir, sidoo kale iskuulka markaad duhurkii Hargeysa kaga soo baxdaad gaadhiga soo raacdaad Abaarso kaga degto, 2 saacadood oo kale aad sii lugaysaa, arday baa ku sugaysa, meel kugu sugaysa aad wax u dhigto. Taas iyaduna miyaana hawl kale iyo caqabad kale aanay kugu keenin, adigoo aan nasan, adigoo aan saaka sii quraacan, haddana duhurkii aadaan qadin, ardaydii oo ku sugaysa markaad?
Wallaahi way igu keentaa walaal kolley, waayo dee way kugu keenaysaa iyo imaka adigoo iskuul ka soo baxay iyo haddana in badan soo lugeeyey, in badanna waddada waa taagnaa, cadceeduba kugu dhacday, kulushahay, haddana markaad sii lugayso saacad kale aad usii lugayso, ardaydii usii lugayso, haddana dee ardaydii oo kolley iska hadal badan, iska qaylba, dee kolley waxbarasho waan dareemayna ayaad sii dhex tagto, dee way igu noqotaa caqabad oo mararka qaar waan daalaa, mararka qaar waan markaasi dee niyadjab igu dhaca. Laakiin haddana ma niyad jabo, dee niyadjabkii kuma sii taagnaado, mana idhaahdo waqtiguu kugu yar yahay iyo waqtigu kugu badan yahay iyo wallaahi waa caqabade. Dee waxaan xasuustaa un caqabadan sidii aan xal ugu heli lahaa ugana sii gudbi lahaa. Waayo markaad baahi ku qabateed gaajootaad ayaa dareentaa gaajada waxay tahay, laakiin haddaanad gaajooninba ka waran, dee uba dhow weligaa haddaanad gaajoon waxa u dhowda inaad tiraahdo gaajo maxay tahay horta. Kolley iskuulkii inaan u dadaalo dhinacii waxbarashadii, sidaan de aniguba baahi u leh waddada laga qaadan inaan gelikii dambe haddana ugu sii dadaalo, iyadoo caqabada haystaan ardayda u sii dadaalo, waayo laga yaaba saan anigu wax ugu baahan iyaguna wax ugu baahan. Waxaan jeclaan lahaa runtii maanta horta waxaan aada u jecelahay oon rajeynayaa hankayga mar walba iga dhex guuxaysa sidii aan macallin u noqon lahaa, markaasi aan mar walba doonaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa macalinimadayda iyo hankayga inuu Ilaahay ii rumeeyo. Kolley waan rajeynayaa jaamacadda inaan sii galo, walow dee ay jaamacaddii ayna ahayn aanan dee hadhow dila kharashkayga laga yaabo inaad ka bixi karin, laakiin aad baan u rajeynaya jaamacadda inaan galo. Way iga dhex guuxaysaa insha Allah.
Cabdinaasir masaafo dheer buu soo kala lugeeyaa ilaa iskuulkiisa, ilaa iyo miyi intuu ka yimaado ayuu ilaa iyo iskuulka u yimaadaa, isagoo 40 kilomitir u socda. Waqtiga qaar 2 saacadood uu sii lugeeyaa, inta kalena wuxuu istaagaa laamigu istaagaa si uu gaadhi uga raacayo. Sidoo kale haddana markuu iskuulkii kasoo noqdo, haddana wax dhigasho inuu wax u dhigo oo ubad soo saaro oo dhalinyaro aan helin iyo caruuro aan helin waxbarasho ayuu sidoo kale soo saaraa. Waxaan ku leenahay Cabdinaasir guuleyso, annaguna waanu kula jirnaa. Cabdinaasir, halkan baanu ku kulannay.